Asaaliibu tarbiya alislaamiya, hababka barbaarinta islaamka. Sidaa og tihiin, tarbiyada islaamka waa tarbiyo mid lamida aysan jirin. Ummadaha dhan wax waa tarbiyaystaan, soo maaha? Gaaladaas waxbay tarbiyaystaan, yuhuudda waxbay tarbiyaystaan, kuwa xataa mulxidiinta ah waxbay tarbiyaystaan. Laakiin maxay ku tarbiyeeyaan? Waxay aaminsan yihiin ayay ku tarbiyeeyaan. Waxaas ay ku tarbiyeynayaan ma aha wax u dhigma ama u soo dhow tarbiyada islaamka. Tarbiyada islaamka waxaa la yidhaahdaa, culummadu waxay sheegaan, waxay ugu duwan tahay barbaarinada kale, waxay ugu duwan tahay la yidhahdaa shan shay. Shan shay oo Ilaahi subxaana wa tacaala ee uu uga duway oo nicmo ah oo tarbiyada islaamka Ilaahayna siiyaa jiro oo aysan ummadaha kale haysan. Tan koowaad waxaa waaye, tarbiyada islaamka waa tarbiya rabbaaniya, Ilaahay xaggiisay ka timid, min arabbi ayay ka timid. Amaa tarbiyooyinka kale waa bini aadamaa sameeyey. Sidaa darteed waxaa arkaysaa waxay shalay aaminsanaayeen oy dadku ku tarbiyeyn jireen maanta ma aaminsano. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano ka hor waxay ku tarbiyeyn jireen ubadkooda, gaalada waa bedeleen hadda. Maanta meel xunay sii maraayaan, waa ogtihiin meesha usii socdaan. Shalay xitaa xoogaa roonaayeen. Akhlaaq xumada xayawaanaadka xitaa hadda waa kasii liitaan, meel xun bay sii maraayaan. Awalba ayagoo gaalnimo iyo ku jiray, maaragtay, kufri ku jiray, ayay maanta meesha ugu hooseysa marayaan oo xumaana. Maxaa keenay? Waa caqli bini aadam. Bini aadam wuxuu keenay shalay wixii la fiicnaa maanta lama fiicnaa. Laakiin tarbiyada islaamka waa ka duwantao min Rabbiga ka timid. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu dadka ku tarbiyeyn jiray iyo wixii uu ku tarbiyeyn jiray baa ilaa hadda dadka ku tarbiyeynaynaa. Wax isbedel ma jiro. Keliya maxaa isbedelay? Wasaa'ishii iyo qalabkii iyo microfoonkan hadda ay isticmaalayno. Waxaa laga yaabaa shalay ma jirin, laakiin wixii dadka lagu tarbiyeyn jiray waa sidoodii. Taas waa midda koobaad, waa qodob muhiima waaye. Tarbiyada islaamka waxay ka timid Ilaahay xaggiisa, min Rabbiga ka timid. Ta labaad waxay weeye, tarbiyada islaamka tarbiya shaamila waaye, macnaha dhinac kasta oo noloshay ka hadlaysaa. Meesha hadda tarbiyadahan kale waxay ka sheekaynayaan keliya qofka siduu adduunyada wax u qabsan lahaa, waxay ka sheekaynayaan keliya siduu ummadda ula dhaqmi lahaa, siduu waxaas u samayn lahaa. Laakiin maya, tarbiyada islaamka waxay ka tagta ma leh. Saxaabada waxay dhihi jireen, ridwaanullahi calayhim, kaana nabiyu sal ly slam yucallimunaa kulli shay. Nebiga wuxuuna beri jiray wax kastuuna beri jiray. Xataa wuxuu beri jiray nebiga saxaabadiisa sida qofka musqusha markuu gelayo siduu maaragta u gelayo, siduu u xaaji gudanayo, siduu u hurdayo, dhinacuu u jiifanayo, gacanta wax ku cunayo, siduu wax u cunayo, wax laga tega ma leh. Xataa waxaa la baray oo islaamku tarbiyadiisa ka mid a sidaan dadku u salaamayno, sidaan dadku ula kulmayno, sidaan ula hadlayno, sidaan maaragtay wamaa ilaa dalik, sidaan wax u eegayno, wax u fiirinayno, sidaan wax u dhegaysanayno, wax kastaa la sheegay. Marka waa tarbiya dhammaystiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ama tarbiyada islaamka wax ka maqan ma leh. Waa ugu duwannahay. Ayagana meelo yaryaray ka hadlaan, sidaa darteed way la yaabaan. Tusaale waxaa idinku filan, waxa ugu fudud maxaa waaye hadda? Qofka oo maaragtay iska dhaqa nijaasadii markuu waxa musqusha galo. Ayaga xaashiye waxyaabay isticmaalaan. Waxyaabaha hadda yaab kale waxaa ka mid ah banoonigii lagu qabta Qadar. Kuwa yimid waxyaabay la yaabeen waxaa ka mid ah markay noqdeen maxaa ugu fiicnaa la yidhi oo soo faa'iidaysteen, waxay dhaheen in biyo la isaga dhaqo nijaasada aan soo aragnay dhaheen. Marka wax weyn oo nadaafadan u fiican waayo. Midaa la wareysanayay, aniga lafteedaa la yaabay. Hadda annaga maxay nala tahay? Asaasiyaadkeennay ka mid tahay. Ayagana waxay la tahay wax cajiib ahoo ma aragtay mucjiso ay la tahay. Marka nicmada Ilaahayna sii meeshaasaad ka fahmaysaa. Waa tusaalaha ugu fudud waay. Nin dhab baa la wareysanaya, maxaa ka faa'iidaa leeyahay? Waxaan ka faa'iidaysta uu leeyahay biyo in la isaga dhaqo, tubooyin ay ku jiraan ma aragtay meelaha xamaamka ah ee fadhiga ah, tubo ay ku xiran tahay oo biyahaas la isticmaalo aan soo arko uu leeyahay oo aad ii cajab gelisay. Bal u fiirso. Marka tarbiyada islaamka waa tarbiya shaamila. Waxaa ka mid a marka waxyaabay ugu duwan tahay tarbiyada islaamka kuwa kale, thaabit waaye, ma isbedelayso, waa nicmo Ilaahayna sii waaye. Wixii kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor dadka lagu tarbiyeynaya ilaa hadda ayadaan ku tarbiyeynaynaa. Ayaga laakiin waa isbedeleen, sanad kastay bedelaan, gobol kastay bedelaan. Nin baa fikirayo, wuxuu leeyahay qaabka ciyaalka wax loo tarbiyeynayo iyo waxaan la barayo, wuxuu leeyahay ma aragtay ma fiicna, qaab ka fiicanaan haayaa, noo sheegaa la leeyahay. Markuu sheego khubaraa loo saarayaa. Waa isla bini aadam, caqli bini aadam waa garan kartaa intuu keeni karo. Dad khubaraa loo saarayaa, way fikirayaan, waxay leeyihin haa, waa saxsan tahay, waa lagu raacayaa. Annaga laakiin taas maahan. Annaga waxa wax lagu tarbiyaynaayo Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey.
Nebigiisa calayhi salaatu wasalaam usoo dhiibay, nebigaana soo gaarsiiyey, taasaan dadka ku tarbiyaynaynaa. Waxyaabaha kaloo cajiib kala waxaa ka mid ah tarbiya mutawaasin waaye, tarbiya isku dheelitiran waaye, dhinac uma badna. Islaamka waa aragteen, cibaado keliya ma ogola inaad tiraahdo weligay waa cibaadaysanaya, aniga salaad leen ku jiraaya, soon leen maan ku wadaaya, maalin kasto wax kale ma qabanaayo, adduunyada ma shaqaysanaayo, meeshaas mawlaca ama masaajidka ama cibaado ma ogola islaamka. Diinta islaamka waa diin isku dheelitiran. Ina linafsika calayka xaqan wa ina liahlika calayka xaq wa ina lirabbika calayka xaq fa acdi kulli dii xaqin xaqahu. Naftaada xaq bay kugu leedahay, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, ahalkaada xaq bay kugu leeyihiin, qof kasta xaqiisa sii. Marka waa tarbiya isku dheelitiran, waa nicmo Ilaahayna siiyey. Waxyaabaha kale oo tarbiyada islaamka ay ugu duwan tahay tarbiyadaha kale waxaa ka mid ah tarbiya waxaa weeye dabacsan oo naxariis ay ku jirto, oo Ilaahay diintiisa waa fududahay. Ummadihii hore waa ogtihiin maxaa la samayn jiray? Markay nijaaso gaarto yaa way jeri jireen. Ummadihii hore markay marada nijaaso ka gaarto waa la jeri jiray. Hadda laakiin annaga Ilaahay waa noo fududay diinta, diin fududba inaan awoodno. Salaadda xitaa waxaa las farad yeelay inaan awoodno shan salaadood. Yaa sadaqada waxaana la amray sakadii iyo fidradii, maaragtay, soonkii waxaana la amray bisha Ramadaan oo keliya, oo weliba waqti kooban ah. Xataa xiriiris lama ogolo inaa xiriirisoo tiraahdo subaxdii saa u bilaabo, ha waa dadaalaya, khayrkaa jecelaya, isbuucaan soo manaanaya, ma afuraayo, ma jirto. Marka diinta islaamka diin fudud waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala fududeeyey. Kuwa kale way ugu duwan tahay. Waxaa ka mid ah waaqici waaye oo xaalad kasta munaasib ay u tahay. Beryahan arrintaas xoogaa yar tashwiishaana laga geliyey gaaladii, waa duulaanka nagu hayso maskaxda. Waxaa qayb ka ah waxaana laga dhaadhacsiiyey dadka qaarkood waxay ku leeyihiin oo islaamku waa fiican yahay, laakiin ama waqtigan xoogaa iyo xaaladahan iyo adduunyadaa hore martay uusan la socon karin. Islaamku waa waaqic, xaalad kasta iyo marxalad kasta. Maxaa yeele bini aadamkaa loo dejiyey. Bini aadamkii shalay iyo bini aadamka maanta ma kala duwan yihiin? Kii hore ma laba saddex indhoodoo lahaa, kan baa laba indhood leh. Kii hore ma afar lugood lahaa, kan baa laba lugood. Ma kala duwano. Waxa isbedela waa qalabka. Qalabna loomaba dejinba diinta, waxa loo dejiye waa bini aadamka. Marka waa tarbiyada thaabit waay. Intee laga soo qaataa marka tarbiyada? Intaa waa iska hordhac. Hadduu Ilaah yidhahdo waxaan sheegi rabaa oo aan rabaa inaan soo koobo 10 hab oo hababka tarbiyada islaamka eh. Runtii 10kaas hab annaga wax yaraan ka isticmaalnaa. Waalidiinta iyo dhammaanteenba waa u baahannahay, iyo macalimaadka iyo dhammaan waa u baahannahay inaan baranno hababkaas tarbiyada islaamka. Tarbiyada islaamka intee laga soo qaataa? Saddex masdaraa laga soo qaataa: Qur'aanka kariimkee, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo manhajka salafka, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii siday ugu dhaqmi jireen laftooda iyo siiradoodii. Waxay noo tahay meel aan ka qaadano tarbiyada islaamka. Jamiil. Qofka murabbiga ee islaamka wax tarbiyaynaayo, horta sideedaba waxay ogaataan goobaha ama meelaha wax tarbiyeeya waa fara badan yihiin. Gurigaa ugu horreeya, gurigaa ugu horreeya, waana meesha waalidka la rabo tarbiyada ugu muhiimsan inay ka bilaabato. Guriga, madrasadaa ku xigto, goobaha masaajidda iyo cibaadadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay warbaahintaa ka mid ah, waxaa ka mid ah bulshadaa ka mid ah lafteeda. Dadka way tarbiyaysaa. Waa aragteenoo qofka markuu tago bulsho fasahaadsan, si kastoo waalidku ugu dadaalo, cunugii yaraa wuxuu tarbiyada ka qaadanaya bulshada. Waa wax hadda waddamada gaalada ah ubadka la geeya haysto. Cunug wuxuu tarbiyada ka qaadanaya bulshadii uu ka qaadanaya. Qofka marka murabbiga ah runtii, gaar ahaan hooyooyinka, khayr Allah siiyo, waxaa weeye waa dadka dadkan dhan diyaarinaya oo soo saaraya. Sidaa darteed waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas inay dareemaan, mas-uuliyaddaas inaad dareentaan culayska ay leedahay, juhdigu ugu badan gelisaan. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray ruux iyo jasad. Annaga hadda badanaa maxaa lagu dadaalaa? Waalidiin haddaan nahay, jasadkaa lagu dadaalaa, jirka bini aadamka, ilmaha yaryar jirkoodaa lagu dadaalaa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa. Waqtiga ugu badan hadda hooyooyinkeen maxay geliyaan? Cuntada karinteeda iyo diyaarinteeda iyo ilmaha siintooda iyo nadaafadooda iyo waxaasoo dhan jismiga waay. Aaway ruuxdii? Aaway qalbigii? Aaway iimaankii cunugii la dhiso? Marka sidaan cunto karinta, quraacii, qadada iyo cashada iyo waqtiga ugu badan loo gelinayo, ka badanaa la rabaa in la geliyo ilmaha barbaarintooda iyo tarbiyeyntooda iyo hagaajintooda. Maxaa yeele meesha ay u dhimanayso waa meeshaas. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Marka meeshaasaa la rabaa in la dhiso. Jirka laftiisa waa lagu dadaalayaa, laakiin waxaa moodaa hadda waa ka badina annaga. 100% maxay waalidka ku bixinayaan dadaalkooda? Canugan siduu jirkiisa nadiif u noqon lahaa, u caafimaad qabi lahaa, laakiin siduu qalbigiisa u badbaadi lahaa waqti badan lama geliyo.
Arrintaas marka waxaa u baahannahay inaan aada u bedelno. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo waxyaabaha marka ilmaha lagu barbaarinaayo. Culummada waa sii qaybiyeen. Waxay dhaheen waxaa lagu barbaarinaya kow iimaanka iyo cibaadada oo ah wuxuu Ilaahay u abuuray. Kow waxa xoogga loo saaraayo waa iimaanka iyo cibaadada xoogga loo saaraayo. Qofka inuu noqdo qof Ilaahay rumaysan, Ilaahayna caabudaayo, juhdiga ugu badan meeshaasa la gelinaya. Waxaa kaloo ayadana lagu barbaarinaya aqoonta iyo caqligiisa in la dhiso. Waxay dhahaan jaanib alcaqli walmacrifi, dhinaca aqoonta iyo caqligiisa in la dhiso. Waa kan maaragtay xisaabtii la barayo, luqadihii la barayo, sayniska la barayo, waxyaabihii kale la barayo. Waa jaanibkii caqliga ah in la dhiso, cunugii uu yaqaano siduu wax u gadan lahaa, wax u iibin lahaa, wax u samayn lahaa. Waa jaanib muhiimaa jiro annaga tarbiyadeenna haddaan waalidiin nahay badanaa aan ihmaalino, oo ah jaanibka la yidhahdo aljaanib alijtimaaci, jaanibka bulshada. Jaanib alijtimaaci waxaa soo gelayo siduu ula dhaqmi lahaa waalidkiisa, siduu ula dhaqmi lahaa walaalihiisa, siduu dadka kale muslimka ula dhaqmi lahaa, siduu deriska ula dhaqmi lahaa. Arrintaas ka warrama, see lagu yahay? Barbaarinta aan barbaarinayno xoogga ma la saaraa? Waxaa laga yaabaa sidii la rabay inaan xoogga loo saarin, oo laga yaabo mar uun in loo sheego, la yidhaahdo waxaa samee. Ma aha. Waa jaanib muhiima oo loo baahan yahay. Sidaa darteed maxaa soo baxay? Qofkii waa sidiis kale, waa fiican yahay, cibaadada waa ku fiican yahay, laakiin dadkii uu dulminaa, dadkii uu dhibaaya, deriskiisuu dhibaaya, wixiisii oo dhan eberay noqonayaan. Marka arrintaas marka arrin khatarteeda la. Waxaan u gudbayaa marka qaybtii aan u socday oo ahayd 10 hab baa jirto oo culummada islaamka ay kala soo baxeen markay arkeen Qur-aanka iyo sunnada iyo siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii salafka. Waxay kala soo baxeen 10 hab ama 10 dariiqo oo wax lagu tarbiyeeyo. Annaga 10kaas hal ama labaa ka isticmaalnaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabnaa markaan ogaano 10kaas hab waxaa ugu horeeyo habaan aad u naqaano oo ah atarbiya bilmawcida, in carruurtii lagu tarbiyeeyo. Carruur keliya maa, xataa dadka waaweyn. Qof kastoo tarbiyeynayso 10kan mid ka mid a inaa ku tarbiyaysaa fiican ama isugu darto dhammaantood. Atarbiya bilmawcida, wacdi in dadka lagu tarbiyeeyo, wacdi iyo waano iyo wax ushaag. Waana midkaan badanaa isticmaalno waayo. Waa aragteen markaan qofka qaldamo waa la wacdiyaa, soo maa? Waxbaa loo sheegaa, waa la waaniyaa, waa loo caqli celiyaa, waxaa loo sheegaa waxaan inaysan sax ahayn. Haddii wixii wanaagga ah oo gaabis ka sameeya, sidoo kale waa la wacdiyaa, waa la waaniyaa. Atarbiya bilmawcida la dhahaa. Ayada lafteeda culummada waxay yidhahdaan si loo hagaajiyo dhowr sheeyaa loo baahan yahay. Kow, waxaa loo baahan yahay qofka marka la wacdinaayo ama wax loo sheegaayo in uu diyaar u yahay wacdigaas iyo waanadaas. Qofkii oo macnaha murugaysan ama xanaaqsan ama la dilay haddaa wacdiso, wacdiga ma qaadanayo. Hadda waalidiinta maxaa la sameeyaa? Yaa cunugiyaa laga yaabaa in la garaaco markuu qalad galo. Markii la garaaco soo oynaya la wacdinaya, marka wax loo sheegaya aa la leeyahay waxaas kuma fiicna, arrintaas iska dhaaf. Xaalad kaluu ku jiraaba qofkii, xaalad kaluu ku jiraa. Marka arrintaasna waxaan u baahannaha inaan dhaafno, la joojiyo. Qofka marka la wacdinaayo waa inuu yahay xaalad munaasib ku ah, uu diyaar u yahay, qalbigiisa furan yahay, kuu soo jeedo, ku farxaayo hadalkaada. Markaas la raba qofkiina wax u sheegto. Xataa dadka waaweyn oo gabdhaha daaciyaadka waa yaqaanaan, markaa wax u sheegaysid qofka xaalad nafsi oo fiican asoo ku jiraa wax loo sheegaa. Qofkii xumaanta ku dhex jiro waxaa laga yaabaa haddaa u sheegto markiiba inuu xanaaqo ama si adag ula hadasho ama dadka dhexdooda kula hadasho. Shardiga kale waxaa weeye in laga ilaaliyo qofka wax loo sheegaya, la wacdinaayo. Ilmaha yaryar xataa way necab yihiin markaa kuwa kaloo la dhashay hortiisa ku canaanatid. Waxaa fiican si goona in wax loogu sheego, si goonaa loo wacdiyo, markaas wax taraysaa. Waxaa kaloo wacdiga uu u baahan yahay laftiisa ereyba ereygu ka dabacsan yahay, ereyba ereygu ka macaan yahay inaa u isticmaalno. Fircoon ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay faquulaa lahu qawlan layinan. Nabi Muuse, Nabi Haaruun lagu leeyahay hadal dabacsan. Ilahay waa ogyahay Fircoon inuusan hanuun ka soo socon. Yaa Ilaahay inuusan Fircoon hanuun ka soo soconin waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa maxay? Tarbiyo annaga nala tarbiyaynaayo, dadkeenna dacwada wado, dadkeenna wax tarbiyaynaya nala barayaa, iyo ambiyada laftooda lagu tarbiyeynayay inay hadalka dabacsan. Fircoonaa la leeyahay hadal dabacsan kula hadla. Ilmaheenna Fircoon say ka yihiin iyo dadkaan wax barbaarinayno wax iska gala male, soo ma? Maxaa marka hadalka adag aan ku doorannay? Maxaa ereyba ereygu ku xun yaha ku doorannay? Arrintaas marka arrin khatarteeda la waay. Waalidiintu inay aad isaga ilaaliyaan waa ereyada adag. Wacdi ma ahan ereyada adag. Ereyba ereygu ka dabacsan yaha la rabaa inaad u sheegto dadkaa tarbiyeynaysa inaad jeceshahay, inaad wanaaggiisa rabto, inaad khayr oo dhan la rabto, kadib u sheegto. Tarbiya marka bilmawcida war badan baa ku jira runtii.
Qur'aankana aad bay ugu badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan uu isticmaali jiray. Waa hab muhiim wey. Habka ku xiga waxaa weeye waxaa la yidhaahdo atarbiya bilqudwa. Habkan waa habka koowaada la dhihi karaa in dadka aan tarbiyaynayno aan ku tarbiyayno qudwa, inaan annaga u noqonno dadkay ku dayanayeen. Weliba gaar ahaan ilmaha markay yaryar yihiin, habka ugu fiican ee loogu tarbiyeeyo waa inaa adi wanaagsanaato waay. Hooyada waa aragteen, hadday salaada iltisaamto ay ku dadaasho, ilmaha yaryar waxaa arkaysaa iyagoo dhinac istaagaya hooyadood oo isku dayayo inay siday dhahayso sameeyaan. Waa tii wanaaggii ugu dayda. Hadday xumaan samaynaysa ka war, ya hooyadii oo ma aragtay muusig iyo balaayo iyo raqsi ku dhex jirto, ilmihi yar hadday arkaan ayagana waa samaynayaan. Ayadoo muqaadaraad iyo maaragtay aabbihii samaynaayo wax balaayo ah, asna waa samaynaya cunugiira. Marka tarbiyada ugu fiican ee la rabo inaa hab fiican waaye oo aan ka fikirno waa ilmihii inaan tusno wax wanaag ah, wax xumaanta ka ilaalino, wax walba oo wanaaga aan isku dayno inaan tusno si ay nooga daydaan. Qudwadaas marka waxaa laga dhigi karaa qudwa munadamaa laga dhigi karaa, kudayasho nidaamsanaa laga dhigi karaa. Maanta waxaan rabaa ubadkayga inaan baro ama dadka aan tarbiyeynaya baan waxaan rabaa inaan baro waalidku baari loo noqdo. Inaad hadal u sheegtoo tiraahdo waalidka sidaasaa baari loogu noqdaa, sidaasaa la sameeya, waxaa ka fiican inaad adiga waalidkaa baari u noqoto. Ilmaha waa kaa baranaya. Hooyadaa kula nool ama aabbaha kula nool ayaad dhowr maalmood salaamin, ilmihiina waxaa ku celcelinaysaa inay waalidkood baari u noqdaan. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Wuxuu kaa arko adna kugula dhaqmaya. Marka maxaa u baahannahay? Inaan annaga tusaale u noqono, ereyada wanaagsan inaan ilmaha barno. Khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, dembigaada Allah dhaafo, Allah ku karaameeyo, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Ilmaha inaan barno waayo, ayagoo yaryar xitaa dhihistooda way kaa daba dhahayaan. Waa inaan ka ilaalino ereyada caayada ah ama ceebaynta ama xumaanta ah. Waalidiinta arrintaas aad ha loogu baraarugo iyo dadku wax tarbiyeynayo. Ilmaha markaa cayso, ogaada caayadaas waa baranaya. Marmarka qaarkood waxaa dhacda Soomaaliya waalidka inay ilmaha ku dilaan wax ayagaba ay dhahaan. Canugiyaa laga yaabaa inay yidhahdaan kaas baa tahay, kaas baa tahay, ereba ereyga ka xun oo halkaan laga sheegi karin. Canugii marka siduu maalin kasta kaaga maqlaayo macnihii ma yaqaano, waa cunug yar, waa kugu dayanaya. Marka maalinta dambe waa kula soo istaagaya wixii ku dhahaya. Maxaa lagu dilayaa marka cunugaas? Adigaa macallin u ahaye, qof waxaa bartay miyaa ku dilaysaa? Arrintaas marka waxaa u baahannaha inaan ku baraarugno, ereyada xunxun ka ilaalino. Qudwa waay. Sadaqada waxaa la rabaa inay kaaga daydaan waalidka, baarinimadiida, cibaadada inay kaaga daydaanaa la rabaa, Qur-aan akhriska inay kaaga daydaanaa la rabaa. Ya baryahan waxaan ugu badan soomaa inaan dhahno orodoo kitaabka qaada akhriso. Hooyada inay ilmihii ku dhahdo Qur-aanka akhriso, ayadoo Qur-aan akhrinaysana ilmaha maba arkaanba. Say Qur-aan u akhrinayaan? Marka waa inaan adig annaga bilaawno waay, kitaabka soo qaadano, annaga akhrino. Canuga adoon u sheegin inuu soo qaadanayaaba kitaabka soo qaadanaya. Marka habkaas waxaa la yidhahdaa atarbiya bilqudwa, in aad loogu dadaalo waay. Weliba ilmaha markay yaryar yihiin oo ay dhashaan ilaa 7 jir, ereyada iyo waxa loo sheegaya aad uma fahmaan, aad uma fahmaan. Maxay fahmaan? Waxay arkaan oo aad samaynaysid ay kaaga daydaan. Waxaa kaloo rabaa meeshaan inaan uga faa'iidaysto, waa inaan ka ilaalino guryaha dadka xunxun ee tarbiyada xun ama kudayashada xun ilmaha u noqon karo. Annaga Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay iska khayr jecelo, iswada wata. Waxaa laga yaabaa walaasha oo labis xun, si xun u labisato ama aan diinta ku toosnayn inay guriga kula joogto. Ilmihii yaryara waa fiirinayaan. Hooyo waxay ku leeyihiin adiga iyo habaryar waa kala duwan tihiin. Marka habaryarna waa ku dayanayaan ayadana. Adigii waa xijaabantahay, ayadii ma xijaabno. Ayadii maaragta Qur-aankaa dhegaysanaysa, ayadii heesihii muusikay dhegaysanaysaa, waxay samaynaysaa ayada samaynaya. Marka waxaa muhiim ah inaan ku dadaalno dadkaas inaan hagaajino. Hadday hagaagi waayaanna aan ilmihii maaragtay si aysan ugu dayanin aan ka ilaalino arrintaas. Marka arrin muhiim waaye tarbiya bilqudwa. Marka qodob muhiima waaye in waxaa la rabaa xoogga la saaro, lagu talagalo oo la yidhaahdo hortooda lagu sameeyo shaygii wanaagga ahaa, si hadhowda ilmihii ay ugu bartaan oo ay nooga qaataan. Waana hab tarbiyo xooggan waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad buu u isticmaalay asiga iyo saxaabadiisa. Waa soo koobkoobaya waqtiga dartiis. Adiladii waxaa laga yaabaa haddii la wada saaro in maaragtay waqtigu nagu yaraado. Habka saddexaad ee hababka tarbiyada ka mid a waxaa waaye waxaa la yidhahdo atarbiya bilqisa. Atarbiya bilqisa, hababka wax lagu tarbiyeeyo waxaa ugu muhiimsan inaan ilmaha ku tarbiyeyno sheekooyinka. Sheekooyinka hadda ma u haysanaa hab wax lagu tarbiyeeyo? Hababka ugu muhiimsan waay ee wax lagu tarbiyeeyo sheekooyin. Sheekaduna ma aha sheeko berley ama sheeko xariir wixii la dhihi jiray, waa sheeko hadaf leh. Sidaa darteed waxaan arkaynaa Qur-aanka Kariimka ah in badan oo ka mid a waa qisas iyo sheekooyin. Suuraddan baa la yidhahda Suurat Alqasas. Suurado badan baa waxaa loo bixiyey ambiyada magacyadooda. Dhammaan waa sheekooyin. Sheekooyinkaas bilaash ma aha.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qisooyinkaas nooga sheekaynayo waa in aan ka faa'iidaysano oo ku dhaqanno, saamaynay leeyihiin. Marka qisooyinka ha lagu dadaalo. Maxaa marka ilmaha looga sheekaynaya? Su'aal muhiim waay. Waxaa looga sheekaynayaa qisasul ambiyaa, sheekooyinkii nebi ambiyada calayhim assalaam. Waxaa looga sheekaynayaa sheekooyinkii saxaabada, sheekooyinkii dadka ahlu khayrka ahay ayaa looga sheekaynaya. Canugu muxuu ka baranaya marka? Adoona dhihin waxaas baro, markaa uga sheekaysto qof fiican oo ahlu khayr ahaa hadda ka hor inuu salaada saas u tukaday, canuga markiiba wuxuu ku dadaalaya asna siduu ahlu khayrkaasoo kale inuu noqdo oo salaada saas u tukado. Annaga hadda dhibaatooyinka inkastoo miyiga ay ku badan taha, laga yaabo inaa inta laga nabadgalay, ilmaha waxaa looga sheekeeyaa colaado iyo qabyaalad iyo reere islaayey iyo dagaallo dhacay oo la leeyahay reerkeennu hadda ka hor buu maaragtay reerkaas weerar ku qaaday oo boqolaal buu meydkooda bannaanka dhigay oo bahlada cuneen. Saasaan ahaan jirna annaga. Cunugii muxuu bartay marka? Markii muxuu bartay in muslimka dhiiggooda waxba ahayn oo la laayo oo hadda dhiigga muslimka oo la fudud yahay. Sheekooyinkaas waaye baa waxay soo saareen dad manaxayaala oo aan naxariisanayn oo dhiigga muslimka uu la fudud yahay. Marka arrintaasna arrin khatarteeda la waa inaan ku baraarugo qisooyinka. Marka saameynteeda, nin doctor hadda ka hor kitaab uu ka qoray aan arkayay, Atarbiya bilqisa, buug dhan, kitaab dhan uu ka qoray in lagu tarbiyeeyo dadka, lagu tarbiyeeyo sheekooyin lagu tarbiyeeyo. Weliba ilmaha markay yaryar yihiin hab muhiima waaye oo lagu tarbiyeeyo. Xataa dadkeena waaweyn waa jecelnaa sheekada, waa aragteen. Maanta hadda qisa haddaa sheegaayo ma la caajisaayo maanta oo dhan. Sheeko dheer haddaan bilaabo hadda lama caajisaayo. Sababta maxaa yeele bini aadamka sidiisaba waxaa ku abuuran qisasta iyo sheekooyinka uu jecel yahay. Ninkaas marka doctoorka wuxuu dhahay fasalaan soo galo uu yidhi. Qisadaas marar badan waa sheegay, waa laga yaabaa inaad meelo badan ku aragteen ama dad kaloo ka sheekaynayo. Wuxuu dhahay fasalaan soo galay, arday yaryar ay ahaayeen, waxaan weydiiyey canug kasta waxa uu rabo inuu mustaqbalka noqdo. Adiga maxaa rabtaa inaad noqoto? Adiga maxaa rabtaa inaad noqoto? Ilmihii oo dhan waxay iigu jawaabeen oo yidhi jawaabo caadi ah: dhakhtar baan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo macallin, waxaan rabaa inaan noqdo sheekh, waxaan rabaa ganacsade. Hal cunugaan ka yaabo uu yidhi jawaabtiisa. Gacantuu taagtay, wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga inaan noqdo saxaabi, saxaabiyaan rabaa uu yidhi inaan aniga noqdo. Canugii su-aasha jawaabtiisa waa la yaabo uu yidhi, waa isoo jiidatay. Bal waxaa isru cunugaan qofka heerkaan gaarsiiyey oo gaarsiiyey inuu jeclaado inuu saxaabi noqdo, bal soo ogow. Cunugii aan waraysto uu yidhi, wuxuu idhaho yidhi hooyaday baa habeen kasta waxay iga sheekaysaa uu yidhi saxaabada, waa jeclahu yidhi. Marka saxaabada waxaan rabaa uu yidhi inaan saxaabi noqdo aniga. Canugaas yar markaa u fiirso hooyadaas halka ay gaarsiisay. Maxay ku gaarsiisay? Qisas saxaabay ku gaarsiisay, sheekooyinka saxaabada ay uga sheekaysaa. Canugan ma oga moogtahay saxaabada inay ahaayeen dad waqti ku egoo ay ahaayeen nebiga ciddii rumaysay ee soo gaartay ee islaamnimada ku dhimatay inay saxaabi tahay ma ogeen, ma oga asiga. Hadduu rabaa inuu saxaabi noqdo. Yaa gaarsiiyey marka? Hooyadiisaa gaarsiisay. Hooyadaas marka khayr Allah siiyo. Waxaa u baahannahay qisooyinkaas in waalidiinta iyo dhammaanteen aan baranno qisooyinka saxaabada, weliba qaab dabacsan laga dhigo, la fududeeyo. Qaabkan weyn ee suwar min xayaati saxaaba ugu qoran tahay cunug yar inuu fahmi waayaa laga yaabaa. Qaab yar oo carruurnimo ah looga sheekeeya ilmaha waa la qoray. Hadda kutub badanaa laga qoray. Qisasu saxaaba lil atfaala arkaysaa, sheekooyinka saxaabada carabiga ku qoran tahay, dadka carabiga yaqaano aad u fahmayaan. Qisasul waa arkaysaa alambiyaa lil atfaal, sheekooyinka ambiyada oo carruurta loogu talagalay, wamaa ilaa dalika. Arrintaas marka waxaan u baahannahay yaan la hilmaamin. Marka waxaan ku talin lahay, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waalidku inay ilmahooda siiyaan saacad ama nusu saac ugu yaraan oo u sheekeeyaan oo maalin kasta maalin kasta marka qisada u diyaarso. Weliba intay yaryariin ku bilaabo, markaan waaweyn yihiin haddaada soo barin, markaa u wacdoo tiraa sheekaan kuu sheega, kugu qoslaya. Marxalad markay weynaadaan waxaa laga yaabaa inaysan wax badan kaa qaadan waqtiga wax ayagaa wax akhrisan karaan. Sheekooyin markay yaryarihiina lagu soo bilaabaa sheeko fudud. Habeen kasta hal qiso usoo xul, qiso runta ku saabsan, mid ku saabsan ammaanada, mid ku saabsan sadaqada, mid ku saabsan maaragtay waalidka baarinimadiisa, mid ku saabsan cibaadada, mid qur-aanka barashadiisa ku saabsan. Sheekooyin diyaarsan ha la bilaabo insha Allahu tacaala, natiijadeeda waa la arkaya. Habkaas waa isku ognahay soo maan in lagu dadaalo hadda wixii ka dambeeya insha Allah. Habka ku xigo tirada adinka haysiin kulley waa wada marayaa 10-ka. Waxaa ka mid waxa la yidhahda habka la yidhahdo atarqiib watarhiib. Atarqiib watarhiib maxaa looga jeedaa? Hab tarbiyo aad u wanaagsan waaye, aad cajiib u ah, oo ah qofka aad tarbiyeynaysid marna inaad jeclaysiiso khayrka iyo wanaagga iyo ajirka iyo fadliga uu ka helayo haddii uu shaygan sameeyo, haddii uu ka tagana dhinaca kale dhibaatada iyo ciqaabta iyo halaagga iyo musiibada uu la kulmaayo haddii uu maalan salaadii ka tago. Labadaasba in laysku dhinac wadaa la rabaa.
Annaga hadda badanaa maxaa sameynaa? Hal dhinaca xoogga la saaraa. Dhinaceen ugu badan waa taqaanaana, dhinaceen ugu badan markaa wax tarbiyanaya, dhinaceen ugu badan dhinaca cabsigelinta soomaali, dhinacaasaa u badannahay. Qofka waxaan leenahay haddaad salaada ka tagto ciqaabaa gelaysaa, cadaab jahanamaa gelaysaa, haddaad waxaan samayn wayso dhibkaas. Aawe dhinacii kale? Aawe dhinacii rajigelinta? Aawe tarqiibu tarhiibka? Marka waxaa la rabaa waa laba dhinac oo runtii dhinacyada tarbiyada ah ka mid a oo la rabo inay qur-aankana waa aragteen Ilaahay subxana wa tacala marka janno la sheego naaraa ku xigto, marka naar laga sheekeeyo jannaa laga sheekeeyaa. Marka waxaa la rabaa saas in lasugu wado. Canugaa rabtaa qofaa tarbiyanaysa, waxaa rabtaa salaadda inuu ku dadaalo, u sheeg fadliga salaada. Qofkii salaada ku dadaalo inay tahay awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horreeya Ilahay qiyaamada ka xisaabin ay tahay salaada. Hadday salaadiisu toosto inta kale ay toosayso. Rajogeli qofka dukada inay jannada maaragtay Ilahay agtiisa meelo sare ka helayaan. Qofka salaada maaragtay fadligu helayo jamaaca ku dukada, qofka maaragtay sunanta tukada uga sheekeey, dhinaca kalena uga sheekeey ciqaabta ka dhalanayso. Labadaasba marka waxaa u baahannahay in ayadana ku dadaalno. Tarbiya tarkiib wa tarhiib waay. Qofka cabsida keliya aan ka dhaafno, aan isku dhex darno, aan ku darno. Habka kale tarbiyada muhiimka ah waxaa weeye waxa la yidhaahdo atarbiya bitakwiin alcaadaat alxasana, inaan ku tarbiyayno ilmaha inaan shayga caado uga dhigno, inaan shayga caado uga dhigno. See caado looga dhigayaa? Marka waa su-aal aan isweydiin karno. Qofka markuu shayga caado u noqoto oo caadaadkiisa ay ka mid noqoto, marna ma dhaafi karo. Marka waxaan rabnaa dadka aan tarbiyeynayno wanaaggaan caado uga dhigaynaa. See caado uga dhigaynaa? Hooyadoo kale maxay samaynaysaa? Ilmaheeda salaad kasta waa la dukanaya. Salaada subax waa lasoo weyse qaadanaya, waa la dukanaya. Salaada duhur waa la dukanaya, salaada casr waa la dukanaya. Weliba waxay ilaalinaysaa asalaatu calaa waqtihaa. Salaadda markii la addimo ooba la aqimo masaajidka, salaaday tukanaysaa. Dhowr sano marka hadday la wado ama ay muddo ay la wado ilmihii, sidaas caaday u noqonaysaa. Markii la addimo waxaa la arkaa ayagoo weyse qaadanayo, markiiba salaada tukanayo. Marka shayga wanaagga caadaa looga dhigaa. Maalan adkaaru sabax walmasaa oo kale, ducooyinka subaxda iyo galabtii oo kale, haddii hooyada ama aabbaha ilmaha lala akhriyo ama macallinka oo subax kasta la akhriyo ducadaas, subax kasta la akhriyo oo ayagana la akhriyaan, caaday u noqonaysaa, ma dhaafi karaan. Hadda ka horaan waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo xaafadda wada deganeen, qur-aanku aad ugu dadaali jiray. Subax kasta laba jus oo qur-aan oo akhriyaa, subax kasta laba jus oo qur-aan oo akhriyaa. Cibaadooyinka kalena waxaa laga yaabaa inuusan saas ku ahayn. Marka waa weydiiyey, waxaa idhi qur-aankan waaba ku fiican tahe, wixii kale maxaa kaaga dhacay? Arrintaana uu soo xasuusiyey. Wuxuu yidhi aabbahay Allah u naxariistee baa wuxuu yidhi ibaray arrintan oo caado iiga dhigay. Subax kasta wuxuu dhihi jiray kitaabka qur-aanka soo qaada, annaga asna kitaabka qur-aan soo qaadan jiray. 3 jus oo akhrin jiray uu yidhi camal ku dhowaad, anigana 2 jus oo subax kasta akhrin jiray. Muddo dhowr sana, dhowr iyo toban sanaa la noolaayuu yidhi, qur-aankaas sidaasaan u akhrin jiray yidhi. Caade ii noqoto yidhi, hadda ma dhaafi karo yidhi. Subaxdii markii salaada subax dukado waa inaan kitaabka soo qabsado, qur-aanka akhriyo. Haddaanan qur-aan akhrinin subaxdaas, wuxuu yidhi, maba ii jirtaba subax, aniga dhanba caajis iyo waxaa ihayo yidhi, waswaas iyo walaac baa ihayo yidhi. U fiirso aabbahaas meeshuu gaarsiiyey. Way fududahay marka, sabaray naga rabtaa. Maanta la samee, beri la samee, beri dambe la samee, kusii celi, ku celi, ku celi, ku celi, ilaa marka dambe qofka ay aad aragto inuusan dhaafi karin. Waxyaabaha caado looga dhigi karo ilmaha waxaa ka mid ah in la abaalmariyo oo la dhiirigeliyo. Ibraahim ibn Abil Adham baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi xadiiska inaan barto aabbahay sabab u ahaayo yidhi. U fiirso aabbahaasna, aabbahay sabab u ahay. Muxuu samayn jiray uu yidhi? Wuxuu yidhi hal xadiis haddaad soo barato hal dirhamaan ku siinayaa. Cunug yar waay. Marka waa ordayaa yidhi, masaajidkaan tagayaa, hal xadiisaa soo baranaya, waa u imaanaya, dirhamkeega ka qaadanaya. Haddana waa noqonaya yidhi xadiis kale dirham, dirham raadisaan ahayo yidhi, axaadiista badanaan barto yidhi. Caaday u noqoto marka ilaa marka dambe xadiiska jeclaado yidhi. Dirham ha isiiya ama yoose isiina danka meliyo. U fiirsa meeshuu gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa sidaasoo kalena, waxaan rabnaa dadkaan tarbiyayn aan u dhiirigelinno insha Allahu tacaala oo caado looga dhigo. Habkaas ma isticmaalnaa mase waa naga maqan yahay? Waa naga maqan yahay. Habkaas waxaan rabnaa inaan ku dadaalno. Caado uga dhigistana waqti yar ma ahan. Canuga maalan ilaa uu ka qaangaaro soo kulama joogo, intaas la wad, maalin kasta la sameey, insha Allahu tacaala caadadiisay noqonaysaa, ma dhaafi karo. Tarbiyadaas marka waxaa la yidhaha tarbiya bitakwiin alcaadaat alxasana. Habka ku xiga waxaa weeye altarbiya biistiqlaal alaxdaaf, in lagu tarbiyeeyo dadka aan tarbiyeynayno, yar iyo weynba waxay rabaa ha noqdeeno, inaan ka faa'iidaysano dhacdooyinka. Dhacdooyinka inaan ka faa'iidaysano. Dhacdooyinka maxaa looga jeedaa? Arrinta markay taagan tahay in dadka lagu kor tarbiyeeyo, arrinta markay taagan tahay in lagu dul tarbiyeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad uu isticmaali jiray.
Canug yaraa waa ogtihiin, gacantiisa maaragtay ay duulduulaysay oo kolba meel ay tegaysay saxanka markuu raashinka cunaayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkay arrintii way taagan tahay mugta, markii ku dul tarbiyey: yaa ghulaam, samillaah tacaala wakul biyamiinika wakul mima yaliika. Canugii wuxuu yidhi: gacanta midigna ku cun, magaca Ilaahayna ku bilow, raashinka xeerada inta kusoo xigta saxankana intaa ka cun. Qofka aad wuxuu u fahmayaa markay arrintii taagan tahay, laakiin adoo asoon cunto cunayn haddaa u sheegto oo tiraahdo saxanka inta kusoo xigta ka cun, aad uma fahmayo. Marka waxaa fiican dadka aan tarbiyaynayno inaan ku tarbiyayno waxa la yidhaahdo dhacdooyinka markay taagan inaan ku dul tarbiyayno. Maalan, waxaa maqashay ilmaha deriskoo waalidkood caynaayo, uga faa'iidayso. Waxaa dhahdaa: waa maqleen moogtaa ilmihii, ha sii daynin. Haddaa ku sii dayso wax fiicanay u arkaayaan, hadhowd waa qaadanaya. Dhacdadaas uga faa'iidayso, u sheeg waxaan inaysan sax ahayn. Qofkii waalid kala caayo asagoo waalidkiisa caayo waayo. Ma jecesha hooyada aabbaha inaa caayso? Maya. Qof kalena waalidkiisa caynin. Saas loogu tarbiyeeyo. Habka ku xiga waxaa weeye atarbiya bidarbi alamhaal, in lagu tarbiyeeyo ubadka la barbaarinayo tusaalayaal in loo soo qaato. Badanaa tusaalaha waxaa loo soo qaataa waxa ayaabaha aan la fahmi karin. Ogaadana ilmaha markay yaryar yihiin aad wax uma fahmaan. Annaga waa iskala hadalnaa soomaan, wax badanaa u sheegnaa, waxaas ma fahmaayaan. Waa taxdiiskii Nebigu waa calayhi salaatu wasalaam: muruu abna'akum asalaata wahuwa abnaa'u sabcin. Ilmaha markay 7 jiraan aa la yidhi salaadda ha loo sheego. Macnaheedu maxaa waaye? Waa ma fahmaayaba ka hor haddaa u sheegtid. Waxaa keliya wax ku fahmi karaa hadduu kaa arko adoo tukanaysa, wuu kaaga dayanaya, laakiin weliba aad wax uma fahmaayo. Maxaa marka wax lagu fahamsiiyaa? Tusaalayaala wax lagu fahamsiiyaa. Marka la canaananaayana waa aragtaan, 10 jir ha noqdaa la yidhi. Arrintaas marka waxaa u baahnaa in aad ugu baraarugno. Ilmaha sidiisaba markay dhashaan ilaa 7 jir aad wax uma fahmaan. Habka ugu fiican xilligaas waxaa weeye in ku dayasho wanaagsan loo helo, laakiin ereyada aan sheegayna aad uma fahmaan. Annaga waxaa laga yaabaa ilmihii yaryaraa inaan ha iyo ah maya ayagoo kala fahmayn in la canaanto. Ma dhici karto la canaanto, la garaaco xitaa marmarka qaarkood canugiyoo yar oo ha iyo maya kala fahmayn. Waa hadli karaa, laakiin wixii weli ma kala fahmin. Marmar waxaa dhacda oo arkaysaa waalidkiioo cunuga garaacayo oo le waxaas ma u noqonaysaa? Cunugu uu leeyahay haa, macnaha haa iyo mayda ma kala yaqaano. Haa, marka waalidku waa sii garaacaya. Mar dambe oo arko in aan la dhaafayn, maya uu yidhaahdo. Haa iyo maya cunugaa kala fahmayn, marka maxaa laga dilaya? Ma qofka marka sidaasoo kale muxuu u baahan yahay? Tusaalayaal, in wax tusaale looga dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badin jiray tusaalayaasha. Qur-aankana waa aragteen, amhaal fara badanaa ku jirto. Darab Allahu mathalan, ma aragtay, ii sheeg, famathaluhum kamathali lkalbi wamaa ilaa dalika, mathalu xayaati dunya. Amhiladaas aadaa wax loogu fahmaa. Marka waxaan u baahanahay dadkeena wax tarbiyeynaayo, ama macallimiinta ah ama macallimaadka ama waalidka ah, inaan tusaalayaasha aad u badino. Tusaalayaasha marka macnahay soo dhaweeyaan. Waxaasuu la mid yahay markaa tiraa, qofku wuu fahmayaa. Habka ku xiga waxaa weeye oo hababka tarbiyada ka mid ah in lagu tarbiyeeyo ubadka, lagu tarbiyeeyo waxa la yidhahdo xallul mushkilaat, mushkilada xallinta. Hababka Islaamka wax ku tarbiyeeya ka mid tahay inaan qofka markay wax ka qaldan yihiin aan hore looga sixin oo la yidhaahdo adiga xalli, isku day adiga inaa wixii xallisid. Ninkii waa garanaysaan xadiisulmusii'i salaatu, ninkii salaada ku ciyaaray. Nin baa yimid masaajidkuu yimid, salaaddii boobsiiyey, wuu qalqalday, wuu ka soo baxay, Nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu yidhi, ma hore uguma sheegin, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqou yidhi, ord soo tuko, ma tukanin. Waa baxay, sidoo kale u yeela, waa soo noqday. Noqaa la yidhi, haddana ma tukanin, ku celi. Waa lagu celi. Markii saddexaad uu yidhi, yaa Rasuulallahi, ama markii afraad, sidaan ka fiican ma aqaanay, hal i baro. Marka culammadu waxay waxa laga faa'iidaysanaya qofka marka wax ka qaldan yihiin in lagu celiyo oo la yidhahdo sax, hagaaji, isku day. Hadda annaga waa aragtay habkaa tarbiyadeenna dhaliil badanaa ku jirto. Hooyooyinka khayr Allah siiyo, weliba waxaa laga yaabaa ilmihii yaryaraa wax walba inay u sameeyaan oo yidhahdaan: hooyo, xijaabka ma xiran kartid, anaa kuu xiraayo, masarka ma aad xiran kartid, kabaha ma gashan kartid, boorsada ii dhiiba, anaa meel kuu dhigaaya. Canugii oo dhan maxaa laga dhigay? Canug waalidka ku tiirsan. Waxaa la rabaa canugu inuu wixiisa asiga qabsado. Ummadahan kale waa aragtay qaabkaas wax uma tarbiyeeyaan. Arrintaas marka waxaan u baahannahay xal mushkilaadkaas inaan ayadan wax ku tarbiyeyno. Habka ku xiga waxaa weeye, khatamkii aan ku dhownahay, inaan ubadka ku tarbiyeyno waxa la yidhaahdo bitafriiqi daaqa wa shaqli awqaati alfiraaq, in aan ka buuxino waqtiyada firaaqada ah, waqtiyada firaaqada inaan buuxino oo maaragtay aan ku tarbiyeyno firaaqa in ilmaha laga ilaaliyo.
Hadda maxaa nagu badan? Ilmaha firaaqo badanay iska haystaan. Waxaa laga yaabaa hooyadiina waa mashquulsan tahay, waxaa laga yaabaa jikadii iyo howlihii guriga ku mashquulsan tahay. Markuu yimaado waxaa laga yaabaa ama wax weydiin inay tiri, "Hooya, iga tag, ord ord, meelahaas isaga ciyaar." Aabbihiina waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, "Maanta o dhan aa daalanaya, shaqaa ka imide, ilmaha liiga fogeeyo." Ilmihii yaa u maqan marka? Yaa tarbiyeynayo? Yaa tarbiyeynayo? Firaaqaa la siiyey. Arrintaas marka waxaa u baahnaa in dib loo eego, dib loo eego oo waqtiga firaaqada ah ilmaha lagu buuxiyo wax ayaga anfacaayo, la ciyaarsiiyo ilmaha, la ciyaarsiiyo. Nabiga waa ogtihiin calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen waa ciyaarsiin jiray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa meel u fadhiyo ilmihii oo awow u ah ama kuwu dhala oo ciyaarsiinayo. Wuxuu dhihi jiray, "Tartama, man sabaqa falow kada." Qofkii orod badiyo oo dheereeya abaalmarinaa siinaya. Oroday isku bixi jireen. Yaa garsoore ka ah? Nebi Maxamedaa garsoore u ah oo u fadhiyo, tartamaya. Markay tartanka soo dhammeeyaan waa soo ordi jireen, nebiga isku dultuuri jireen. Mid maaragtay dhabarku ka fuulaya, mid xabadku ka fuulaya, waa isku kortuuraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u baahanahay marka ilmaha inaan waqti siino, la ciyaarsiiyo, waqtigooda firaaqada la buuxiyo, wax ayaga anfacaya lagu buuxiyo, oo aan iska dhaafno ilmaha la iska raacdaynaayo oo le, "War iga tag, shaqa haystaa, kitaaba akhrisano haya, iga tag." Hooyada waxaa laga tafsiiraa dhegaysanaa, iga siko, tafsiirka dhegaysaa la dhahaa, soo fadhiisiyo, inta la fadhiisiyo, la mashquuliyo intaad tafsiirka dhegaysanaysid, oo la yidhahdo, "Waa ku weydiinaya hadhowdii sheekh wuxuu sheegaya, dhegayso kitaabkan waxa sheegaayo, macalimadda waxay akhrinayso," gacanta lagu dhego. Weliba markay yar yihiin aad loo mashquuliyo. Markay weynaadaanna waa marxaladda la yidhahdo ha lala saaxiibo ilmaha. Ilmaha markay qaan gaaraan, marxaladda muraahaqada gaaraan, hooyada iyo aabbuhu waxaa la rabaa inay la saaxiibaan, qof saaxiibkooda kale ula dhaqmaan. Waa soo dhaafeen waqtigii la canaanan jiray oo la ciqaabi jiray, waa soo dhaafeen. Arrintaasna usluubkaasna usluub muhiim waay. Habka ugu dambeeya waxaa waaye, kusoo khatimaayo, inaa ilmaha ku tarbiyeen waxa la yidhahdo mumaarasa camaliya, inay ayaga wixii sameeyaan, inay ayaga wixii sameeyaan. Maalan salaada tuko keliya inaan la dhihin, oo la eego siduu salaada u tukanayo, siduu u weyse qaadanayo, lagu tarbiyeeyo shayga asiga uu sameeyo. Waa runtii waa waxyaabaha hababka tarbiyada ah ayay ka mid tahay. Intaasoo hab marka insha Allahu tacaala haddaan isticmaalno waa ku guulaysanaynaa. Macnaheeduna ma ahan hal hab keliya ka doora, ma ahan. Dhammaan waxaa la rabaa waalidku iyo qofka wax tarbiyeynaya ama macallinka inuu dhammaantood isticmaalaa la rabaa. Qofba midaa laga yaabaa inuu ku fiicnaado, qofba mid baa marxalad ka mida marxaladaha inuu wax u taraa laga yaabaa, in lagu dadaalaan u baahannahay. Waxaan rabaa marka inaan ku tilmaamo ilmaha sidiisaba korriinkooda markay yaryar yihiin, marxaladda dufuulada ah, carruurnimada ah ee yar yihiin, Ilaahi subxaana wa tacaala khasaa'is gaar ah ayuu ku abuuray. Waalidiintu waxaa la rabaa inay fahmaan waxyaabo Ilaahay uu ku abuuraa jirto oo fitro ah oo aan la baabi'in karin, oo loo baahan yahay in la hagaajiyo, la toosiyo, ma aragtay, la ogaado, la hagaajiyo. Markaas maalan waxaa ka mid ah kasratulxaraka, dhaqdhaqaaqa faraha badanaa ka mid ah. Dhaqdhaqaaqa faraha badan ilmuhu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Sidaa darteed annaga waxaan isku daynaa inaan meel fadhiisino, soo maa? Inaan meel fadhiisino oo dhaana gambarkaas ku fadhiiso ama kursigaas, ha dhaqaaqin, orod badanaa, socod badanaa, sax ma aha. Ilmuhu waa in loo ogolaado inay dhaqdhaqaaqaan, waxay ku dhaqdhaqaaqaan oo ama alcaaba ama waxbarashada lafteeda la dhaqdhaqaajiyo waayo. Maxaa yeele korriinkooda ayaa ku jirta ayay leeyihiin culummada bartay ama diraaseeyey cilmigan cilmu nafsiga. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah taqliidka. Aaday waxay ugu daydaan dadka kale ilmaha markay yaryar yihiin, qofkoo arkaba waa ku dayanaya. Sidaa darteed markay yaryar yihiin waa in laga ilaaliyo inay wax xun arkaan. Waa aragteen xataa waalidka siduu u socdo u soconaya ilmaha, siduu maaragtay dharka u gashto u gashanaya. Waxaa laga yaabaa hooyadiis maaragtay dharkeeda inuu isku cunugta yareed inay isku daydo inay labisato. Wax walbo qofku weyn sameeya waa isku dayaan inay sameeyo. Xataa waxyaabaha khatarta waa kaaga daysanaya. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa waxyaabaha khatarta ilmaha hortooda laguma sameeyo. Waxyaaba khatar oo ama dabka ama waxyaabaha khatarta ah haddaa ka tagto, waxaa laga yaabaa inuu asagana tijaabiyo oo hadhowda khatar ku galo. Ayadana waa qodob. Waxyaabaha kale oo ayadana muhiimka ah waxaa ka mid ah madax adeega. Madax adeega ilmaha markay yaryar yihiin waa ku abuuran tahay, macnaha inay wixii sameel dhahay ay diidaan, xataa asoona diidmada fahmayna waa laga yaaba waxaa soo qabo, ma soo qabanayo uu kuleeyahay, ma soo qabanayo, ma samaynayo. Waxaa laga yaaba anaga markiiba inaan dilno, ma ahan soo qabanayo, soo maahan. La ammaano oo la yidhahdo waa fiican tahay, waa soo qabanaysaa waxaas, adigaa ii soo qabanayo. Waxaa laga markiiba inuu dhaqaaqo soo qabto. Marka cinaadka iyo madax adeega waa inaan ogaano ilmaha markay yaryar yihiin waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, uu ku jiro waaye, oo u baahannahay inaan maaragtay maareen. Waxaa ka mid ah sawaab iyo khada ma kala yaqaanaan, wax wanaagsan iyo wax xun. Annaga sidaan nahaan rabnaa inay ilmuhu noqdaan. Waxaan leenahay, waxaan xun maxaa u samaysay, waxa wanaagsan maxaa u samayn waysay? Maba kala yaqaanaba ilmihii. Waxaa kaloo ka mid ah maskaxdooda aaday u badan tahay.
Xifdiskooda iyo fahamkooda markay yaryariin. Hadda waxaa la marayaa cunuga 1 sano jirka xitaa in wax la baro. Ilmaha xitaa hal jirka tacliim mubakir la yidhaha ama early childhood educationka waxay dhahaan. Cunugoo sanad jir ah la rabaa hadda wax la baraya. Wax la baraya maahan wixii waaweynaa maaha, wax fududoo baran karo, muuqaalada, alwaanta, calaamadaha, ishaaraadka lasii baraa. Marka maskaxdooda aaday u xoogan tahay, ogaada, horey wax ka qabanaysaa. Marka waa inaan waxbarasho la'aan la dhigin waay cunuga oo lala sugin ilaa xadaanad ka gaara ama ilaa iskool ka gaara lala sugo. Waxay aad u jecel yihiin ayadana dhiirigelinta. Ilmaha markay yaryar waxay aad u jecel yihiin in la dhiirigeliyo, in la ammaano, in la yidhahdo maasha Allahu, waa fiican tahay, adigaa ugu fiican. Waxay ka jecel yihiin male. Marka in aad loogu badiyo, wax yar markuu sameeyo la ammaano, loo duceeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka mid a su'aalahooda badan, weliba gaar ahaan xilliyada waxay u badan yihiin 4 jirka, 5 jirka, aad u su'aalo badan yihiin ilmaha. Waalidiintana waa yaqaaniin, asagoo wixii fahmaynu maanta o dhan ku weydiinaya. Ya waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo oo yidhahdo, maaragtay, ilmaha ku dhahaan, aaba inta ka timid jaamacad, jaamacad maxaa la dhahaa? Meel wax lagu barto, waxbarasho maxaa la dhahaa? Macallin maxaa waaye? Meel arday joogto oo wax loo sheego, arday maxaa waaye? Maanta o dhan su-aasha. Marka markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray su'aalo badnidaas, waxbarashuu ku jiraa, erayoo baranaya, waxbuu isku daya inuu fahmo, inaan loo diidan waayo, looga jawaabo, wuxuu fahmi karo loo sheego, la dhihin war badanaa naga aamus. Annaga waa iska aamusayna, waxaan dhahan war badanaa naga aamus, su'aal badanaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa qayb waxay ka tahay waxyaabaha Ilaahay subxana wa taala ilmaha ku abuuray. Sabarayna u baahan yihiin tarbiyada, dadaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaan laga quusan ilmaha yaa laga quusanay. Waalid haddaana waxaan ugu badan cunugaa maanta wax u sheegno, birrita wax u sheegno, naga diido. Aniga waxaan garanaya hadda waalid waxaan garanayaa canugiisa ah salaada kala daalay, salaada tuko, ma tukanaayo. Heer xitaa wuxuu gaaray marka dambe asoo xoogaa roon, aabbihiisuu ogyahay inuu salaad inuu tukado uu ka rabo. Muxuu sameeyey marka? Khiyaanuu sameeyey. Asigoo maaragtay jiifo ayuu maaragtay wax tukanaa iska dhigay. Aabbihiis markuu muddo xoogaa dhegaystay, bannaankuu fadhiyaha, wuu dareemay waxbaa qaldamay. Wuu dareemay marka inaysan isku toosnayn. Guriguu soo galay, kiiyoo jiifo arko oo wax tukanaya iska dhigayo. Canugii saas ahaay hadda waxaan arkay asagoo nin weyn noqday oo maaragtay dadka dacwada iyo khayr ka shaqaynaya ka mid a. Marka sabaray u baahan yihiin ilmaha. Odagaas nin sheikh u ahay, wuu ku dadaalay si kastoo cunug wuu kari waayey markii hore, wuu yaraa, markuu soo roonaad xitaa wuu ku daalay. Marka sabaray u baahan yihiin. Maanta hadduu fiicnaan waayo, insha Allahu tacala berri wuu fiicnaanayaa. Ducadana in loo badiyo ilmaha, ducada loo badiyo, Ilaahay loo baryo, habaarka laga ilaaliyo. Waxaan ugu badan habaarka waalidiintu markay xanaaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ducaa alwaalid liwaladihi Ilahay waa aqbalaa. Khatar waay marka inuu Ilaahay ka aqbalaa laga yaabaa inaad tirahdo waxaas noqo, meel xun ka bax, maaragtay, fasaadkaas ha kugu dhaco, ilmaha waa ku dhacayaan. Cagsi markaa xanaaqno, aan ducada isbarno, inaan ducayno oo dhahno khayr Ilaah ku siiy, maxaa sidaa u samaysay, jannada Allah ku geeyey, maxaan u samaysay. Dadka qaarkood siday khayrka ereyadaas u dhahayeen waaba loo bixiyey, soomaa? Dad waxaa arkaysaa janna gala la dhaho, janna gala qof la dhaha arkaysaa. Maxaa loogu bixiyey markaa dhahdo? Waxaa lagu leeyahay qof kasta wuxuu dhahaa janna gala, maxaa saan u samaysay? Fiiri, wanaag waay. Ereyga wanaagsan inaan isbarnaan u baahannahay insha Allahu tacaala, ducadana badino. Dad waxaa ugu liitaa la yidhi xadiiska ahaa acjisu nnaasi man cajiza can adducaa. Dad waxaa ugu liita qofkii ducada xitaa awoodi waayo, baryada Ilahay. Marka baryada Ilahay inaan badino. Dadka aan tarbiyanayno waa bini aadam, bini aadamna wax laga shaqeeya saa ugu dhib badan. Sabray u baahan yihiin in la sabro. 950 sano oo Nebi Nuux macna dacwo waday, inta rumaysana waa yareen. Ma xanaaqinoo ma caajisinoo ma dhihin dadkan waa kari waaye. Hal sano markuu wada iska dhaafay. Annaga imisaan wadi karnaa? Waa aragteene qof waxu sheegistiisa iyo waanadiisa iyo tarbiyeyntiisa iyo toosintiisa, wax yar kadib waa soo jeesanaynaa, soo ma? Marka arrintaasna in aad laysaga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwii diintiisa barta oo ku dhaqma, maaragtay, u istaaga barbaarinta ubadka. Waa garanaysaanoo maaragtay mas-uuliyadda Ilaahay agtiisa naga saaran dadka aan mas-uulka ka nahay. Quwa anfusakum waahliikum naara. Dadka nafteenna iyo sidaa ugu badbaadinaynana, dadka kalena waxaan rabnaa naarta inaan ugu badbaadinaa rabaa. Ahalkeenna juhd ugu bixino, waa Ilaahay mas-uuliyad oo nasaare weeye. Mas-uuliyaddaasna amaam Allah waana la weydiinaya. Ilmo badan marka aad asaga ilaalino. Dadka hadda beryahan waxaa ku badanaa la yidhi waddamadan hadda dadka gaalada la nool, muslimka la nool, waddamo gaala ama kiniisadaha ilmihii iskoolka la geeyaa. Canugaas hadhowda hadduu gaaloobo ama uu maaragtay fasahaado, amaam Allaahi mas-uula ka tahay qofkii iskoolkaas geeyey. Iskoolkan ha u malaynin xisaabaa loo dhigaa iyo saynis. Xisaabta lafteeda, manhajka sidiisaba waxaa ogaataan, manhajka sidiisaba iyo muqararka waxaa laga soo qaataa caqiidada ummadda iyo waxay aaminsan tahay iyo mabaadi'deeda ayaa la dhexgeliyaa. Xisaab ha noqoto, Ingiriis ha noqoto, physics ha noqoto, waxaa ku dhex jirto caqiidada ummaddaas ay lahayd. Arrintaas marka aad ha looga digtoonaado.
Qofkii maaragtay sabab u noqdo canugiis inuu fasahaado, amaam Allaahi waa la weydiinayaa, ciqaab buuna ku mudanaya. Arrintaas aada loo ogaada, ha lagula dadaalo meesha khayrka iyo wanaagga. Canugii yaraa haddaa dhex geysid kiniisad meel ay furata haddaa geysid oo haddana aad ka rabto inuu wanaagsanaado, waxaa la mid tahay qof garbaduub loo xiray oo baddi lagu tuuray oo la yidhi biyaha iska ilaali, biyaha iska ilaali, iyose biyo ku taabanin, marna ma dhacayso arrintaas. Marka aad in loogu baraarugo insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran. Ilahay khayr badan ha idinka siiyo xuduurka iyo sidaa usoo xaadirteen. Ilahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco khayrka iyo waanada noola sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.